Faransiiska waa uu ku guulaystay koobka adduunka. Haddase waxyaabo badan ayaa soo baxaya. Ma ogtahay dadka qaara dhaqano aaminsan? Chelsea sanad dhexdaa maray horyaalka qaadayeen, cayaartoogu Fabregas oo malaha ka sheekeynaya wuxuu yidhi: inta ciyaartu bilaaban waxaan samayn jirnay intaan qolka wada istaagnan soo wada kaakaadin jirnay. Waxaan u aaminsanayn kaadida aan kaadinayno inaanu micnaha natiijo fiican inoo tahay. Xilli ciyaareedkaba kaadi aan ku bilaaban waanu kaadi waanu ku dhamaynin buu leeyahay. Yacni waa waxay aaminsanaayeen. Ya kaadinaxtineedka waa malaha sii daadinaya mogta dadka qaar kaadinaxtineed ay qabaan. Cabad dhan caagli la wataa waa naxdin man kaadina kuma hayso, waad naxsantaa unba. Malayu kaadinaxtineedka iska sii saari jireenba. Marka waxaa jira caadooyin yaab leh oo dadka qaar ay aaminsan yihiin. Hadda Faransiiska ma og tahay sanad ciyaareedkan inta koobka adduunka uu soconayay, ya cayaartooyga iyo tababaraha xulka Faransiiska waxaa la ogaaday inay taaban jireen shaaribka Adil Rami kulan walba hortiis iyo laacibka oo ka hadlay arrinka. Ya kulan walba oo koob adduunka ay ciyaarayeen ciyaartooyga xulka Faransiiska shaaribka waxay kortagayeen Adil Rami, shaaribkiisay kortagayeen Adil Rami, shaaribkiisay kortagayeen oo ay salsalaaxanayeen. Marka arrinkan arrin yaab lu noqday. Waa waxay aaminsan yihiin ciyaartooyga Faransiiska sanadkan koobka adduunka maalintii la bilaabay ilaa maalintii la dhamaynayay shaaribkan la tataabanaya micnaha oo Rami la jijiidaya, qof kasta gees saan ugu qabanaya, saanas ugu qabanaya, yaa labada dhinac inta shaaribka dheerku saa ugu qabanaya. Yaa ciyaartooyga xulka Faransa ayaa la ogaaday arrin la yaab leh oo ay samayn jireen kulan walba hortii koobka adduunka. Toddobadii kulan ee xulka Faransa uu ciyaaray koobka adduunka ayaa la ogaaday in ciyaartooyda iyo tababar Deschamps ay taaban jireen shaarbaha Adil Rami kulan walba hortiis. Shaaribka Rami ay taaban jireen intaanba ciyaartu bilaaban. Ciyaartooyda iyo tababaraha xulka Faransa, gaar ahaan Griezmann iyo tababare Deschamps, ayaa rumaysnaa in mar walba oo ay taabtaan shaarbaha Adil Rami in xulka uu guul gaarayo. Waxay aaminsaneen shaarbahan baa qalqaloocaan ee dheer ee ninka uu leeyahay ba hadday taabtaan ee labada dhinac inta ka qabtaan kan inta ka qabtaan inay ciyaartu badinaan bay aamin jireenba. Adil Rami warkaas ka hadlay wuxuu yidhi: kulan walba hortiis Griezmann iyo Deschamps waxay taaban jireen shaarbahayga iyagoo aaminsanaa inuu xambaarsan yahay nasiib, balse taas wax dhiba ana uma arkin. Maalin walba ciyaarta bilaabay shaarka iga jijiidayeen, maalin walba ciyaarta bilaabayo shaarka iga jijiidi jireen, aanu dhib uma arkayn buu leeyahay. Waxaan xasuustaa in Laurent Blanc uu dhunkan jiray madaxa Fabien Barthez kulan walba hortiis koobka adduunkii 1998-dii, haddana madaxaasi ku dhunkanayeen Faras koob adduunka waa qaadeen. Deschamps xilligaas cayaartooy uu ahaa. Markii Barthez madaxa laga dhudhunkan jiray uu Laurent Blanc ka dhukan jiray, magaciisii muxuu ahaa, ninka la yihahdo Deschamps, ciyaartooyga Faransiiska adduunka qaado ka mid ahaa 98-dii, iyadoo madaxa ninkan basadhiilka basada diiran ee bidaarta le laga dhudhukoonayo koobka adduunkii la bilaabay oona ku qaadeen. Marka Faransiis waxaabay aaminsan yihiinoo haddana shaarbiyi Adil Rami koob adduunka si loo bilaabay iyo mataqaanaa ilaa intuu ka dhammaaday waa mataqaanaa inta ciyaartu jaaba intay bilaabo waa tataabanayeen bilow ilahay dhamaad. Marka ari yaab lay sameyn ciyaartooyga Faransiiska oo shaarbihii Raamina koob adduunka waxbuu ka qaaday bay leeyihiin oo waa caaday iyagu aaminsan yihiin oo berigii horena Barthez bay bidaarta ka dhulkoo jireen. Faras waa dhib badan yahay. Marka waa kaayo shaarbihii Rami ayaa koobka adduunku malahay ugu mahad celinayaan ciyaartooygu qaar. Waxay leeyihiin ba ninkaa shaarbihiisu waa cimaamadan yahay oo nasiib ayaynu ku leenahay oo dhinacyadii ka jijiidi jireen. Arkabtaan gaaleedaha ilaahay amarkay waa